Dadka waxbarashada ka shaqeeya waxay kaga duwan yihiin dadka ka shaqeeya arrimaha kale xagga open mindednesska. Qofka maxaa yeelay ka shaqeeya goob waxbarasho waa inuu curina yeelan karaa, siduu wuxuu arkana soo gudbin karaa. Waadha bulshooyinka waxa saxda knowledge baa saxa. Dadka knowledge ka shaqeeyaana inay iyagu wax isu sheegi karaan. Haddii laakiin lala kala gabado maxay say wax u khaldan yihiin, waxay noo hagaagayaa ma jirto. Taa waa inaad ogaataan. Okay, haddaba sidee leveliska wax la iskugu sheegayaa waa halkii. Dee waxay kasoo bilaabaysaa gobolka RU-gu gobolku joogo. Haddii uu noqdo RU aanay dee dadka kale wasaaradda kala shaqeeya aanay fikirkii u sheegi karin, criticismkii u sheegi karin, maxaa dhacaysa? Dee inaanu maxay ahayde halkaa horumar badani ka imanay. Wasaarad ahaanna haddii aynaan annaguna aanaan aqbalin, idinkuna aydaan si freely usoo gudbin say waxay noogu hagaagayaan, gaab baa imanaya. Wixii maamul iyo toosina marka kormeerku idiin sheego inaad idinkii tallaabo ka qaadaan oo aydaan dee dhayalsan si aan kormeerkiina inoogana jib. Markuu qofku RU-ga gobolka joogo, dee waxbarashada hoose dhexoo quraata kama mas-uulaha. Waayo dhe RU dee higher education amba commission ma jooga, idinkunbaa jooga. Marka ciddaynu la shaqeynayna waa waxa weeye laga soo bilaabo barbaarinta ilaa tacliinta sare. Okay, haddaba taasi maxay u baahan tahay? RU-yadeenu iminka muddooyinkan dambe anugu observationka sameeyey waxa weeye in aqoontiina iyo capacitygiina oo ku limit ku ahaa amba uu xoogga saaray waxbarashada hoose dhexe ilaa secondary. Markaa dee jaamacaadka si aad maxayda oola falgashaan oo shaqadoodana wax ooga ogaataan, shaqadooda laftigooga aad sixi kartaan, idinka laftiina waa inaad aqoontiina sii kordhisaan. Iminka minimum standards ayay wadaan higher education directorate iyo commissionka iyo dee minimum standardska la wado waa inaad heshaan, fahantaan oo discussionkii markaa ka qayb geli kartaan iyo maxay sixitaankii lagu sameynaya higher education. Laakiin minimum standardkii haddii aan capacity lagu fahmaa jirin, dee waxa weeye markaa halkaa shaqadii way adkaanaysaa. Ta dardaarankeen maxaa soo jeedinayaa waxa weeye, anugu fikirkaa ma qabo odhanaya sixitaanku wuxuu ka imanayaa xagga RU-yada amba wuxuu ka imanayaa xagga madaxda sare qudhaata. Labadeennaba waa in la dadaalo, weliba anagu mas-uuliyadda badanna saaranta. Waa dha madaxu hadduu hagaago waxaa laga yaabaa jidhka intiisa kale inuu hagaago, ma garate? Marka anaguna wixii self correction waa sameynaynaa, wixii dadaalana waa sameynaynaa, idina dee mas-uuliyaddaas waa idina saaranta. Halka madaxweynuhu barasaabku ugu jiro gobolka ayad wasaaradda waxbarashada ugu jirta. Wasaaraddii waxbarashadana dee hawlo badan baa yaala. Hawlahaasina saad u wado waxaa laga yaabaa in qofku uu mararka qaarkood deceleration ku dhaco, laakiin looma baahna. Waxaanu ka shaqeynaa waa dad. Motivationka ugu weyni material maaha ayna motivate gareeya, waxa weeye hawshaynu hayno qiimaheega. Waxaa laga yaabaa in allahuma salli calaa Maxamed mararka qaarkood agabkii aad ku hawlgalaysay iyo wax isdhimaan, maxay resourcekeena maxay xadidan aawadeed, waxaasoo dhan in qofkii niyad jabiyaan maaha. Waayo dhe shaqadaad hayso waa noble, waa shaqo maxay muhiima oo qofka caafimaadka ka shaqeeya, qofka waxbarashada ka shaqeeya waxa motivate gareeyo qudhaata material maaha. Hadduu material qudhaata noqdo, dee waxa weeye shaqadii muhiimaddii ay lahayd lama arkayo. Marka hawlo muhiimaad haysaan, annana mar walba waxaa naga go-an in aanu wax idinla qabano. Haddii mararka qaarkood aad xaggayaga inaan wax ka soo jawaabno amba gaabis naga dareentaana, waan idinka raali gelinaynaa.